Marka ugu horeysa, aqbalaadii waa si loo aqbalay maaragtay soo jeedintii ay soo jeediyeen waxgaradkii, odayaashii, madaxda reer Puntland, sidaasaan u aqbalnay. Si qiimo badanaan u qaadanay, waxtar baan u qaadanay. Waxaan aqbalnay oo soo dhowaynaynaa nabadda meeshaan shaqaaqadii ka dhacday ee ka socotay marka ugu horeysa labadii shalay iyo maalmihii ka horreeyaba, dhacdooyinkii ka dhacahayey deegaankan Taaroga ka dhacahayey. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan uga xunnahay. Marka labaad, waxaan maaragtay u tacsiyeynaynaa intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah biskaysiiyo, faamiliyadii iyo qoysaska laga dhintana cawil khayr qaba Allah siiyo. Lagu heshiiye haddeer kow, xabad joojin laga bilaabo maantay. Markii labaad, sida culammadu u sheegeen iyo waxgaradku, in xabad joojintaasi ay noqoto mid dhaqan gasha, mas-uuliyaddeena ay qaadaan inteenna joogtaa qaadayna mas-uuliyaddaas inay dhaqan gasho xabad joojintaas. Haddii Ilaahay idmo, aan mas-uuliyadda annagu qaadno, si guud u qaadno, si gaarana ay u qaadaan guddiyada labada dhinaca oo min toddobada ah, oo toddobana dhinacan laga soo magacaabay Puntland, dhinacanna dhinacan Galmudugna toddoba laga soo magacaabaya waqti aan hadda dheerayn. Annagu waa adinku naga waa ku mahadsantihin inaad durba soo hormariseen. Annaguna waxaan rajeynayna inta waqti badan idinka qaadan inaan magacyada idin soo sheegno.
Anigoo ah guddoomiyaha madasha dhallinyarada isdhexgalka gobolka Mudug, oo aan cid gooniya u hadlayn, laakiin dhallinyaro labada dhinac oo isku jirta afkooda ku hadlaya. Waxaan rabaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacala inaan ka baryo intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo. Ilaahay baan baryaynaa, maalin Ramadaan baa ku jirnaa, 27 bisha Ramadaan, inuusan Ilaahay dagaal dambe u naga damiyo. Odayaal, annagu haddaan dhallinyarada nahay waxaan nahay dulmanayaal. 30 sanaan dulmanayn. Ani markaan dhalinahay Soomaaliya dagaal ba ka socday, ilaa haddee welina wuu ka socdaa. Dad walaal ah oo maalinba mid la dilahayo, maalin mid la dhibaataynayo, maalin mid la qixinayo. Waxaan codsanaynaa odayaasha, sanatarada iyo wasiirada sidai maanta halkan iskugu yimaadeen iyo odayaasha kaleoo qaybta ka ah in nabadda la xoojiyo, in la adkeeyo. Waqtigiina waa soo qaadateen. Fadlan mustaqbal wanaagsan noo sameeya, adinkaa indha iyo dhaga noo ah.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaynu halkaan maanta isugu nimid inaynu ka wada shaqayno xabajoojinta kadib dagaalkii shalay ka dhacay deegaankan hadda aan ku sugannahay ee Teerage. Waxaan halkan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna reer Puntland iyo reer Galmudug la socodsiinaynaa meelay joogaanba in cuqaasha iyo waxgaradka iyo isimada iyo mas-uuliyiinta federaalka ka socota heerarka kala duwan iyo kuwa Puntland iyo Galmudug ka socdaba ay isugu yimaadeen in laga wada hadlo sidii loo damin lahaa colaadda halkan maalmahan dambe ka socotay oo shalay ugu dambaysay uu dhiiga ku daatay. Ugu horrayn waxaan halkan annagoo midaysan ka tacsiyeynaynaa dhammaan intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba. Waxaan kaloo rabnaa inaan idinla socodsiinno in la isla gaaray in xabad joojin la qaato, oo haddii Ilaahay idmo inta halkan taagani dhammaan ay isla qaateen, inta ka maqanna ay ugu baaqayaan uguna yeerayaan inay xabad joojintaas wax ka qaataan haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo la qabtay, sida uu sheegay senatarku, guddi kormeera xabad joojintaas oo ka shaqeeya hirgelinteeda haddii Ilaahay idmo, oo dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug labaduba isku dhaf noqon doona haddii Ilaahay idmo, oo wada shaqayn doona. Guddigaas insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan laga bilaabo berri baa shaqadooda inay bilaabaan, ayagoo hubin doona in xabad joojintaas hirgasho, kadibna u gogol xaari doona haddii Ilaahay idmo gogol nabdeed in la isugu yimaado. Aad iyo aad baan u mahadsan.